Diyaaradaha ciidamada cirka iyo kuwa Kemtakis ayaa dhoolatus ku sameeyey hawada sare ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dul babanayay calanka Soomaaliya. Tallabadan ayaa si weyn u farxad gelisay dadka Soomaalida ee indhaha saaray. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Soomaaliyeed ayaa dib u dhis iyo dib u howlgelin lagu sameeyey, kuwaas oo hadda si rasmiya u fuliya howlaha muhiimka ee looga baahan yahay. Waa 30 sano kadib oo dadka Soomaalida ay ku ildoogsanayaan diyaaradaha qaranka oo hawada sare dul hayhaabaya. Diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya iyo kuwa Kemtakis ayaa haatan la howlgalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee xaqudirarka ah. Sidoo kale waxa ay daabulaan saadka iyo sahayda ciidamada qaranka. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu guuleystay dib u howlgelinta diyaaradaha ciidamada cirka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.